Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Baryahan waxaad og tihiin in baraha bulshada ay ka socdaan arrimo la yaab leh, arrimahaasi oo ah in marwo uu nin qabo oo meel degan looga daba yimaado, la yidhahdo anaa qabay. Waxaad ogeydeen in hadda ka hor gabar, bilo ka hor unay ahayd, gabar uu nin youtuber ah markaasina caan ah uu qabay ama uu guursaday, laga daba keenay toddoba canug iyo ninkii odayga ahaa ee qabay. Toddoba canug iyo ninka odayga ahaa ee qabay laga daba keenay, weliba caddaymo la keenayoo sawirrantii arooska, ilmihii, iyadoo gurigeega joogto, iyadoo ninkeeda la joogto, wixii oo dhan la keenay. Marka waxay noqotay marka ama kaag iyo arrin la yaab leh oy bulshada ama mujtamaca ay si kala duwan uga falceliyaan, oy culimo waaweyn ka hadashay oo lala yaabay oo xaaladdu adkaatay. Waxaad kaloo ogeydeen dhowr xaalo oo noocaas oo kale ah inay ka dhexdhaceen Soomaalida, gaar ahaan dadkan qurbaha u dhoofo. Markay qurbaha aadaan inay waxyaabaha noocaas oo kale ah ay ku kacaan, oo gabadhani haddii ninka qabay isfahmi waayaan, isaga oo qabo intay ka tagto nin kale ay guursanayso. Maantana waxaa lagu dhegan yahay oo baraha bulshada laisla dhex maraya 24 saac ina dambeysay, hadalhayntuna ay ahayd nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Maxamed Buskud oo mar dhow uun soo bandhigay xaaskiisa. Gabadh hor u qabi jiray bay kala tageen. Waxyaabaha nin kale lagu xasuusto dhalinyarada waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray, "Aniga haddaan soo dhigo xaaskayga media, YouTube, TikTok, Facebook, meelay ahaataba, oo qof kaleba uu ila arko, waan waalnahay, cilaaj halii geeyo oo Sheekh rusheeye, sheekh lii jiray ha la ii geeyo, ha i rusheeye." Arrinka isaga ah ee la yaabka leh waxaa bedelay in 24 saac isagii xaaskiisa oo wax wada duubayo ay hal mar duuduub usoo galaan media. Xaaskii hore oo sidaa u dhihi jiray waa ay kala tageen, calafkooda ayaa dhammaaday. Kadibna waxa uu guursaday gabarh kale. Gabadhii kale markay arooska saa uga soo baxeenba waxay isla imaadeen TikTok live. TikTok way iskala soo dallaceen, YouTube ayaa hadda si wada jir ah usoo wada fadhiistaan ama ay usoo duubaan waxay rabaan. Ma xuma in wax la wada duubo oo ninka iyo gabadhu ay wax wada duubaan, ma xuma, oo rag baaba gabdho ajaanibka ah la duubayo oo muuqaalo la sameynayo oo la safrayo oo waddamo dhardheer la aadayo oo hadduu Alla ku idmayo hoteello wada degayaan oo waxyaabo badan oo barnaamijya wada sameynayaan aan waxba ka dhexaynin oo un walaalnimo iyo isgarabqabasho iyo YouTube ila kala kicun hawsha ay tahay. Dhibaato ma lahan haddiiba lagu heshiiyo amaba gabadhaba ay yeesho ama ninkaba uu raalli uga noqdo inay wax isla duubaan, laakiin waxa isla duubayaan ay noqdaan wax ama bulshada manaafacaad un u leh ama ka dahiran oo ka fog dhaqan xumada iyo anshaxumada taala media. Tusaale oo kale, in gabadhaadii oo iska kala dadaadsan oo gurigeeda iska joogto oo maanta haddii aan rag ajaaniba kale la joogin, qof kale oo ay yacni jirkeeda ka daboolato uusan la joogin, ninka Ilaahay uu xalaasha uga dhigay u baneeyeyna adigaa tahay, in gabadhaadii oo iska jiifto ama iska fadhido ama markaasiba kala daadsan oo isku aadanayn aad camera la daba istaagto oo tiraahdo prank baan samaynayaa. Dhaqan xumadaas ayaa ka mid ah dhaqan xumada loo diiday in lamaane ay media isla soo galaan. Marka ninkani anu garan maayo waxa khasbay ama waxa sababay in kadib markii uu go'aanka isaga gaadhay ama arrinka isaga ah uu yidhi, "Anu haddaan media la soo gala xaaskii waa waalahay ee hal i xiro," kadibna inay tan la imaato media. Arrinka isaga waxay ka dambeeyey ma garanayo. Taas ayada ayaa la qaadadhigay oo la wadwaday, balse taas ayadaa basiid ayay iska ahayd oo aad ayay u yareyd. Waxaa imaatay in la yidhi gabadha aad qabto Maxamed Buskudow ninbaa qaba Faransiis ah oo muslima, masaajidka lagu meheriyey baa kana, imaamkii meheriyey baa kana, waalidiinteedii baa yacni kana, waxbaa kana, caddayntaasaa la hayaa, gabadhina gabar soo baxsatay oo nin uu qabo weeyaane, iska celi hadda. Ma annagaa waalan mase dadkaa waalan masene adduunkiibaa waashay? Yaa waalan? Waa la kala garan lahay. Waxyaabaha aakhir zamanka la arkayay ka mid tahay ama calaamadaha yani muxuu ahaay qiyaamaha ayay ka mid tahay soo dhawaaday. Marka in yacni qof un ceebtiisa saa loo raadiyo, qof un laga daba laalaado oo wax kale irsaaqdaba meel kale maysan gelin baan dhihi karnaa. Irsaaqdaba waxay kusoo hartay keliya In qof aad ku dhegto oo qof xagxagato oo qof cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo reerkiisa aad u soo dhacdo ood wax kaga raadisa bas ah, meel kale oo irsaaq ay ku jirto ma laha. Ma laha markaan leeyahay, ha u malaynin malahadaas malahadii runta ahayd, laakiin waa sida aan ka arka mujtamaca ee u dhaqmayaan ama aad ka wada aragtaanba. Marka maanta aniga oo nin weyn oo Ilaahay iga dhigay qof weyn oo baaliq ah oo dembigiisa la qorayo, halkan intaan soo fadhiista maanta waxaan doonaa iska sheego, oo qabiilkaan doonaan caayo, oo gabadhaan doonaan aflagaadeeyo, oo ninkaan doonaan aflagaadeeyo, oo xumaan kasta bannaanka aan keeno, oo qof kasta aan ka dabagalo oo raadiye ceebtiisa. Taydii xaggee jirtaa marka? Taydii yaa ku maqan? Waxaa ku maqan dadka oo dhanna tayday raadinayaan, waayo ninkii ceebaha dadka asturo baa tiisa la asturaa, laakiin kan ceebaha dadka fitisha ee raadiya ee dabaguro, isagana tiisa meel walbaa la keenaya, meel walbay taallaa, waadna wada ogtihiin. Qof kasta oo wax sheego oo media soo fadhiista saas u gurahayo, marka dambe isagaa la keenaa ceebtiisa. Tusaale dhow haddaan kuu soo qaato ninkan hadda laga hadlaya ee Maxamed Buskud hadda aan ka hadlayo, ceeb waxaa ugu filan dadkii uu ceebeysan jiray isaga ee uu dhihi jiray marwadiisuu keenay, islaantiisuu san yeelay, dadku reaction ka samayn jiray gabdhahooda la soo fadhiistaan. Waxaa ceeb ugu filnaatay haddana isla markii videoyihiisi oo lahayo inuu haddana asaga marwadiisa la soo fadhiistay. Taasaaba ceeb. Ceebta meel kaleba u raadinba, intaasaa ceeba, intaa laftirkeeda yaa ceeba. Marka ulajeedada muuqaalkan uga hadlaynaa waxay tahay, marka arrinkan isaga ah dad baa ka dambeeya, dad baa buunbuuninaya, anagu garan mayno run iyo been waxay tahay, waayo miidiyaha been iyo run maba lama kala saaro. Waad maqashay, waad maqashay, sidaasaad u qaadan. Ma been baa iyo ma run baa iyo yaa sheegay iyo xaggee ka imaatay ma jirto. Marka bal clip yar oo Maxamed Buskud laftirkiisa uu reaction ka sameynayo oo uu dhegeysanayo muuqaalka oo la keenay sheekhii gabadha waan meheriye lahaa baa isla dhegeysanayna.
Wiil youtuber ah oo Sweden dhinac ka joogo oo waxay rabaan ay u sheegeen gabadha waa la qabaa, nin baa qabo oo Faransiisa oo muslina, ay soo carartay, adiga yaa kugu daray, waxaas dhanay wadeenay rabeen in ay gabadha xaajiyadayda ah sharafteeda ay ku baabi'iyaan, laakiin ma dhacayso.
Soo maaha? Gabadhiinu waxay doonaysaa ninkaa inay guursato.
Asalaamu calaykum.
Anigana imaamka masaajidkaan ahay, ayadina waa taas, waa loosoo waa xijaabatay hadda, ujeedaa, dhar fiican bay waa kaas.
Muuqaalka horta la wadwado ee gabadhani lagu ceebeysanaya waa kaa isaga ah, laakiin ma fahmin ujeeddadaasi, ma fahmin. Sheekhan wuxuu leeyahay gabadhiina way xijaabatay, nin Faransiis oo muslim ah lagu meherinaya wataas, inkastoo wejigeeda aan si fiican loo arkeynin oo call video ayuu ninkan isaga laftirkiisa sheekha wax ku meherinaya. Ma fahmin diintaas iyada ah iyo howlahaasi ma fahmin. Si walba oo sheekhani walaayo loo saarto video call inuu wax ka meheriyo oo markhaati badan meesha aysan fadhin oo la dhehaynin markhaatidaasaa meesha fadhida, waalidkeedii baa kaasa, kolba haddii lasoo bandhigayo wixii laga meherinayaba khad ay tahay aan lalahayn oo laleeyahay video ka meherinaya, ma fahmin hawshaas. Bal ad waxaad ka fahantay muuqaalkan qaybta hoose nagula wadaag adigoo mahadsan. Muuqaalkan inoo share garay.